Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka dhegaystayaal aad ku maqli doontaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo fariin u diray guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylaha Cabdisalaan Cabdulaahi oo isaguna barnaamijka Xogogaal uga waramay guud ahaanba xaaladda deegaankaasi.
Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Mise dantaydan ka
Waa hagaag. Ma rabtaa aroos? Codadka Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatanse aynu soo qaadana dhegeystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 92aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Barnaamijkan aan hadda gudagelayno waxaan ku baran doonaa qodobka 92aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya awoodaha kale ee madaxweynaha ee la xidhiidha xeerarka degdega ah, iyo qodobka 93aad oo ka warramaya hamaamuuska madaxda sare ee qaranka.
Qodobka 92aad waxa uu ka hadlaa awoodaha madaxweynaha la xidhiidha xeerarka degdega, xaaladda degdega. Xaaladda degdega xeerarka degdega baa lagu maamulaa. Xaalad degdega xeerar degdega lagu maamulaa. Marka xaaladda degdega ah marka ay jiraan, madaxweyne muxuu leeyahay? Marka ay soo ifbaxaan xaalado gaara oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerarka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonida guud ama kalsooni dhaqaale ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdega oo lagu joojinayo khatarta kor ku sheegan. Xeerar degdega dalkaa lagu soo rogaya xaalad degdega. Markaa xeerar degdegu soo saaray waa mar kasta oo arrin nabadgelyo, meel baa kacdoonu ka bilaabmeen, cudurro faafa oo khatar gelinaya baa jiro oo tallaabooyin degdega loo baahan yahay in la qaado oo aan xeerarkii hore la socon karayn. Xaalado waxa weeyaan masiibooyin qaran baa yimi oo doonaya in badbaado iyo xaalad degdega dadka lagu badbaadiyo. Wixii nidaamkii iyo shuruucdii waddanka u dhisnaay oo dhan ayaan xaaladdan ku shaqaynaynin sida caadiga ahaa. Sidii caadiga ahaa baanay u shaqaynayn. Haddii wax walba loo ilaaliyo sidii caadiga ahaa, noloshii ummaddaan badbaadin, xasiloonidii baan soo noqonay. Xeerarka degdega ee xuquuqo badan bay joojiyaan, awoodo badan oo kale joojiyaan. Madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa inuu markaa ku maamulo xeerar degdega oo aan baarlamaan u ansixin inuu dalka ku maamulo. Muddadaa xeer loo ansixiyey in waxa uu yidhaahdaa wareegta ku soo saaraa ay noqdaan xeer. Nidaamkii oo dhan baa waxaweyn soo ururaya, awooddii oo dhan baa lasoo ururinaya, gacanta madaxweynaha qura lagu soo ururinaya. Xeerar degdeg ah oo lagu joojinayo khatarta kor hoosan. Haddii golayaashu fadhiyaan marka xeerarka degdega ah Soo saaraya madaxweynuhu waa inuu u gudbiyo muddo 7 maalmood gudahooda si ay go'aan uga gaadhaan. Haddii aanay golayaashu fadhiyin, waxaa guddoomiyeyaashoodu isugu yeedhayaan golayaasha fadhi aan caadi ahayn muddo 14 maalmood gudahooda. Xukuumaddu waxay ka sii dhaqmi kartaa xeerarka inta ay golayaashu go'aan ka gaadhayaan. Xeerarka loo ansixin maayo, nidaamkii loo marin maayo. Waxaa loo ansixinaya xaaladda degdega, inuu xeerar degdega soo saari karo ayaa loo ansixinaya madaxweynaha. Marka labada gole oo wada jira, sidaynu ku aragnay, 38 ayaa ka doodaya oo ansixinaya. Dhowrkii biloodna mar bay dib u eegayaan. Labada waqti ee uu madaxweynuhu xeerka iyo dastuurka intaba la laalayo, la xakinayo dhaqankiisa, waxaa ka mid xaaladda dagaalka iyo xaaladda degdega. Labadaa xaaladood dastuurka iyo xeerarkii dhaqangalkaaba waa la hakinaya. Xeerar degdeg ahoo markaa xaaladda la socon kartana waa lagu maamulaya dalka. Sidaa ayaa waxaana ansixinaya labada jeerba labada gole oo isu yimi. Labada gole oo isu yimi baa ansixinaya. Xeerarka degdega waxay yeelan doonaan awoodda xeerarka kale ee ka soo baxa golayaasha wakiilada, waxayna dhaqan gelayaan marka madaxweynuhu saxeexo. Isla markaa madaxweynuhu saxeexay bay dhaqan gelayaan xeerarka degdega. Waxaa xeerarka degdega dib eegid labada gole ku samayn doonaan saddexdii biloodba hal mar, marka iyagoo go'aankooda ku salayn doona codka haldheeri ah tiradooda oo qof lagu daray, simple majority, inta fadhido oo qof lagu daray ayaa mar walba ayay noqonaysaa codka ay ku ansixinayaan ama ku dib ugu ansixinayaan ama ku joojinayaan xaaladda degdega. Waxaynu kan ku daraynaa qodob yar oo kooban, 93, oo hadla maamuuska madaxa sare ee qaranka. Maamuuska mudnaanta koowaad ee madaxda qaranka keebaa leh? Siday u kala horeynayaan? Sidee loo kala maamuusaya? Hab maamuuska madaxda qaranka xeerar baa lagu caddeeyaa. Salaanta, fadhiga, xaalado badan bay taabataa. Madaxweynuhu marka uu meel soo, madaxda qaranku markay meel soo fadhiisato, keebaa loogu hor salaamaya? Siday u fadhiisanayaan? Arrimahaasoo dhan bay khuseeyaan. Markuu soo dego madaxweynuhu, yaa salaamaya? Maxaa loo dhigayaa? Maxaa wax badan bay maamuuska qaranku, maamuusku siduu leeyahay ayaa iyo kala horeyntu, sidee loo kala maamuusayaa, sidee loo kala mudnaan siinayaa maamuuska qaranku? Waxa weeyaan waxyaala dhan baa nidaamiya. Markaa dastuurka muhiimadda uu leeyahay darteed, wax la yidhaahdo nidaam caalami oo la yidhahdo protocol, hab maamuus ayaa jira oo loola dhaqmo madaxda qaranka, madaxduna u dhaqmaan. Jaamacadaa lagu dhigtaa, aqoon bay u baahan tahay, xeerar baa lagu soo saaraa. Markaa madaxda qaranka ee caalamka sidaad kula dhaqmayso iyo sidaad kuwaaga kula dhaqmayso, xeerar baa jidaynaya. Sidaa muhiimadda ay leeyihiin baa dastuurka loogu xusay. Siday madaxdeenu u kala mudan yihiin. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa leh hab maamuuska koowaad ee qaranka. Maamuuska koowaad ee qaranka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka leh. Marka la fadhiisto, meel la fadhiyo, madaxweynuhu dhexduu fadhiisanayaa, midigta waxaa ka fadhiisanaya madaxweyne ku-xigeenka, qofka saddexaad le baa bidixa ka fadhiisanaya, qofka afraad ee leh maamuuska, saasay isugu xigaan. Intaan anigu iska imaado madaxweyne agtiisa ma fadhiisan karayo, inta wasiir iska imaado madaxweyne agtiisa ma fadhiisan karayo. Wax xaaladaha maamuuska leh ee officialka, wax arrimaha gaarkaa laga hadli maayo. Arrimaha gaarka iyo marka meel gaara la iska fadhiyo laga hadli maayo aanay official ahayn. Laakiin waxa weeyaan rasmiga, xafladaha rasmiga baa laga hadlaya. Maamuuska madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa maamuuska koowaad ee qaranka leh. Marka maamuuska xataa waxaa ku jiraya geeri markay ku timaado xubinta, sidee loo maamuusayaa oo loo sii sagooteeya? Maamuuska koowaad waxaa leh madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka leh. Markaa siday u kala horeynayaan ayay u kala horeynayaan iyaguna, oo madaxweynaha leh maamuuska koowaad, madaxweyne ku-xigeenka leh maamuuska labaad. Ka labaad waxa le baa la yidhi guddoomiyaha golaha guurka ayaa leh maamuuska xiga. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurta ku-xiga maamuuska ku-xiga. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh hab maamuuska saddexaad ee qaranka. Markaa ka koowaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wada leh weeyaan. Ka labaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha guurtida, ka saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaa ka dambaysa waxaynu u baahannahay xeerar sii faahfaahiya. Intaa ka dambaysa waxaynu u baahannahay xeerada sii faahfaahiya oo yidhaahda ka shanaadna kaasaale, ka lixaadna kaasaale, guddoomiyaha siday u kala horeynayaan. Su-aasha ugu horreysa la isweydiinaya waxa weeyaan ku-xigeenadooda siday u kala horeynayaan. Ku-xigeenka madaxweynaha waa lainoo sheegay, keebuu leeyahay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guurtiga? Maamuuska afraad bay noqonaysaa, maamuuska shanaad ama maamuuska afraad.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada isaguna noqonaya markaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa noqonaya isaguna. Guddoomiyaha maxkamadda sare muxuu leeyahay? Ka afraad bay noqonaysaa dabcan. Sidaasay u baahantay ilaa waaxdii saddexaade markaa inuu ku daraabay ahayd guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu leeyahay maamuuska, laakiin xeer baa lagu caddaynaya automatically. Laakiin mar haddaynu garanay labadii waaxooda kale in la sheegay dastuurku, maadaama uu yidhi saddex waaxoodoo siman oo awooda leh, waxaynu arkaynaa, waxaynu garanaynaa markaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha garsoorka oo guddoomiyaha guddiga cadaaladda inuu maamuuska afraad leeyahay. Mar hadduu guddoomiyaha golaha wakiiladu maamuuskii saddexaad leeyahay, ka koowaad waxaa wada qaatay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Ka labaad lama wada siin labadii guddoomiye. Waxaa la yidhi guddoomiyaha koowaad golaha guurtaa leh maamuuska, laba saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada, ka afraadna markaa guddoomiyaha maxkamadda saraa leh. Way mudane ka horeeya ma jiro dastuuri. Inta kalena waxay u baahan tahay in xeer lagu soo saaro. Saasay noqonaysaa oo kala horeyntu.
Waa hagaag. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fariinta dastuurka oo ah barnaamij aanu ku baranno oo markaasi aanu halkan idinku soo gudbino sidii bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ay u baran lahaayeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Garyaqaan, qodobadan aad inoo sharaxday, marka haddaynu soo eegno qodobkan ugu dambeeya 93aad ee ka warramaya maamuuska madaxda sare ee qaranka, sidaad sheegtay aad carabka ku dhufatay, waxaad sheegtay inay yihiin xafladaha la sheegayo kuwa rasmiga ah aan ahayn ama dee hamaamuusyada ku xafladaha dee iska gaargaarka ah, kuwaas rasmiga kuweebay noqon karaan?
Kuwa rasmiga waxay noqon karaan meelaha lagu xusaayo, xafladaha lagu xusaayo qarannimada oo kale, marka madax kale inuu imanayso, arrin kasta oo rasmi ah oo nidaam iyo brotocoolkaa sheega. Dastuurkuma sii faahfaahiyo, xeerar gaaraa lagu sheegaa. Arrimaha rasmiga oo dhan madaxweynuhu markuu gurigiisa fadhiyo rasmi maaha, laakiin waxaa rasmiya marka xaflad maamuusa magacii qaranka xambaarsan yahay uu yimaado goob fagaara.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadane, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaanba shaqaalaha iyo howlwadeenada ka howlgala dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka hadlay sidii loo ilaalin lahaa hantida ummadda amaba cashuurta ummadda laga soo qaado. Waxaana hadaladii maayirka caasimadda Hargeysa ka mid ahaa.
Waxa aanu go'aansanay maanta, haddaanu nahay guddiga fulinta ee dowladda hoose, in shacabkayaga aanu jecel lahay aanu si toosa ula hadalno oo aanu gaadhsiino warkan muhiimka ah oo ay afkaygana ka maqlaan saddexdeedaba. Baryahan dambe waxaa soo baxay oo soo noqnoqonaya inay jiraan dad shufto ah, tuug ah, oo shacabka ku baadhanaya magaca madaxda dowladda hoose iyo magacyada gaarka ah ee madaxda kale ee dowladda hoose, oo ku leh waxa bixisaan lacag diiwaangelina si dhul laydiin siiyo. Sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo iyaguna dad masaakiina lacag kaga urursanaya, iyaga oo leh keena lacag, waxaanu idinka soo dhammaynaynaa guddiga fulinta go'aamo aada dhul ku heshaan. Arrimahaas waanu hadda muddo ku daba jirnay, waxaa u xidhan dad, waana arrimo aanaan ka hadhi doonin. Muwaadin, si arrintaasi usoo afgoodo, maanta annagoo xaya oo nool ayaanu kuu sheegaynaa ogeysiiskan: ha bixin lacag, ha bixin lacag laaluusha, ha bixin lacag lagugu yidhi madax ayaa loo geynayaa si muraadkaaga lagugu qumiyo. Waayo, annagu waxaanu nahay kuwii ballan qaaday inay soo afjaraan maalmaha. Intii aanu nimi dowladda hoose, waxaa shaqadooda waayey shaqaalihii ugu faraha badnaa ee dowladda hoose intii ay jirtay laga eriyo shaqada, iyadoo looga eriyo inay wax isdaba mariyeen ama laaluush ay qaateen. Arrintaasoo meel adag maamulkan cusub iyo golaha cusub ee deegaankuba ay meel adag ka taagan yihiin, ayaad haddana moodaa kooxaa isqarinaya iyo dadkeenna shacabkaa oo u nugul inay bixiyaan laaluush iyo waxaa wanaagsanayn diinta iyo dhaqanka toona ku wanaagsanayn inay weli sii socdaan. Haddaba muwaadin, maanta ayaanu kuu sheegaynaa: ha bixinin lacag laaluusha ama lacag lagugu yidhi hawl kaaga xidhan dowladda hoose ayaa lagugu soo dhammaynaya. Waayo, waxaanu kuu samaynay maalmo kugu gaara oo aad leedahay, oo hadday maalmaha kale oo dhammi kugu adkaadaan inaadna soo gaadho Aadna soo gaadhayso. Maalin kasta oo Arbaco ah waxaa loo shaqeeyaa dadka shacabka ah 2da duhurnimo ilaa habeenkii, ilaa intay ka dhammaanayso. Maalintaa waxaa loo sameeyey qof kasta oo ay ku adkaatay inuu gaadho xafiiska ama madaxda dowladda hoose inuu si dhib yar maalintaa mushkiladiisa u sheegto, hadduu guddoomiye degmo ka cabanayo, hadduu qof kaloo madaxa ka cabanayo, hadduu adeegii loo qabanayo ka cabanayo. Waxaa iyaduna sidoo kale la sameeyey maalin kale oo u gaara, waxaa ugu xasaasisan oo la yidhaahdo maamulka iyo maareynta arrimaha dhulka. Maalinta Axadda la yidhaahdo, 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo ayaa labada guddi ee dhulka ka shaqeeya ay fadhiistaan hoolkan si ay kuugu shaqeeyaan ama xog ku saabsan faylkaaga ama dhulkaaga oo kaa maqnayd ay kuu siiyaan. Sidaa laajligeed waxaa tallaabooyinkaasoo dhan loo qaaday si markaasi meesha looga saaro in wax madmadow uu soo galaba shaqada dowladda hoose laga dhex qabanayo ee loo qabanayo dadka. Min fadlakum, ka adeego xafiiska dowladda hoose, ku bixi cashuurta xafiisyada dowladda hoose, bixi lacagta. Markaad ku bixisa xafiiska, qaado rasiidhka dowladda hoose. Kaas ayaa sheegaya in waxa cashuurta ama lacagta aad bixisay inay sharci tahay. Ka fogow inaad la macaamisho qof suuqa iska jooga oo kuleh waxaan kuu soo dhammaynayaa shaqo kaaga xidhnayd dowladda hoose. Ma nihin qaar qaata laaluush, ma nihin qaar hungureeyo dadkooda ay u adeeganayaan. Waxaanu nahay qaar gaadhsiiyey adeega ay dadka u qabanayaan inay mushaharkii xaqa ay u lahaayeen inay ka tagaan. Muwaadin, u dhog yeelo oo u dhug yeelo oo maqal ogeysiiskan, waa kuu muhiim. Qof kastoo dhalinyaro ah waxaan ka codsanayaa waalidka waaweyn, hooyada, aabbaha, inay ogeysiiskan gaadhsiiyaan insha Allahu tacaala. Haddaad laaluush bixiso, dembiilaa tahay. Qofka qaatay laaluushka iyo qofka bixiyey labaduba waxaanaanu nahay qaar la gelaya maxkamad, sharciga horgeynaya kuwa sidaa samaynaya.
Aynu markana, dhegaystayaal, soo qaadano qodob kale oo ka mid a barnaamijkeena Xogogaale. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylax, Mudane Cabdisalaan Cabdulaahi, ayaa waxa uu barnaamijka Xogogaal uga warramay guud ahaanba xaaladda deegaankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylax, Cabdisalaan Cabdulaahi, oo nagu soo booqday stuudiyaha Radio Hargeysa, ayaa ugu horreyn aan weydiiyey in uu ka warramo guud ahaanba xaaladda degmada Sayla iyo guud ahaanba tuulooyinka hoos yimaada, waxaana uu ku jawaabay.
Haddii aan kaaga warramo degmada Sayla xaaladaheeda, iminka horta abaar bay ku jirtaa. Sida kale waa nabadgelyo, alxamdulilah. Nabadgelyo wax loo dhiga horta ma jirte, amnigeedu aad buu wanaagsan yahay, laakiin xaalad abaareed baa ka jirta iyo biyo la-aan. Inkasta oo riigii ilaa shalay ilaa maanta ilaa daraada ku jira tijaabo oo biyihii ka socdaan oo booydaa ka dhaamiyeenba, maasha Allah. Kaan Ilahi waxaan ku rajeynaya nooga dhigo Ilahay ka burqada oo halkaan oonkii ka raysan insha Allah. Xaaladeeda kale tuulayaasha aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad bay loo nabad qabaa, waxaan abaar tahay.
Cabdisalaan, waxaad iga warantaa hadda sanad cusub baynu galnay, 2023. Bal hadda degmada sanadkii dhammaaday ee 2022 maxaa idiin hirgalay ee degmada ka qabateen?
Maasha Allah, sanadkii dhammaaday ee 2022 degmada waxaanu ka qabanay waxaa kowkaa horta MCH ka oo naga la-aa ambulance oo Ilahay mahad ka gaadhay, madaxweynuhu noogu deeqay ambulance barooyo oo 50 kilomitr isku wareega baahiyihii kafeeyey oo ka qabtay. Ka labaadna waxa weeyaan waa riiga imkaan ku sheegayey oo intuu kii hore welibana laga biyo waayey. Kii labaad haddana ay xukuumaddu tiri laga tegi maayo, haddana hala bilaabo. Maadaama dee waxqabadka ka sheekeynay, waxaan doonaya inaan maalmo dhawey toolo qolooyin meesha maray oo waxqabad la-aan ka sheekeynaya inaan horta dadku bayaamiyo intii aan waxba maqal xukuumadda hadda joogta ee labadii madaxweyne ee u kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay u qabteen inaan u bayaamiyo ummadda. Xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweynihii hore waxau noo qabtay horta xarunta aan ku shaqeyno kow, maxkamadda, saldhigga dubeedka leeyahay MCH ka noo shaqeeya ayaa horta noo hirgeliyey. Waa xukuumaddii hore xisbiga Kulmiye, madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo, Ilaahay ka raali noqdee, noo qabtay. Xukuumadda hadda jirta waxay noo qabatay ambulance waan baahi weyn u qabnay tuulada Laflimooda la yidhahdana laga dhiso laba maqsina oo maasha Allah isla minkaasna dhammaado dhammaystirmayba oo imika xadhaka jirkiisina uu bilaabmay oo imika geli doono insha Allah sanadkan cusub. Riiga oo kii labaad noo socdo sanadkan 2023-ka tuulada Baargo la yidhaahna imika waxaana loo dhagax dhigay MCH si iyaduna baahidii culays badan saarnaa tan Sayla degmada xarunta dhexdeeda uu kala yaraado, oo iyadana iminka tana bilaabayba oo imika iyaduna ay socoto. Horta waxaasoo dhanba waxqabadkii xukuumaddan maanta jirta ee xisbiga Kulmiye ee noo qabatay. Waxaa naga maqan oo aan maanta dee tabnaaba dooniyo way iskaba yartay baahiya asaasiga ahaa una dhamaystiran tahay. Dadka haddaba meelaha la taagan waxba looma qabanto. Waxaan leeyahay horta indhihiina wax ku arka, waana waxaa la taaban karo.
Ilaahay baana mahaddaas kale. Annagaan ummadda wakiila, xukuumaddaga wakiila, oo waxyaabahaanu qabanay bay ka mid tahay intaanu joognay. Marka waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u heelan waxqabadka bulshadiisa, oo weliba anagu degma Saylahaan waxyaaba badan oo aan loo qabanin degmooyinka lamidka ah dhiida ah loola qabtay. Marka waxaan leeyahay bulshada degmada Sayla guud ahaan iyo gaar ahaan xaruntaba, way noo muuqataa wixiina loo qabtay. Cidda wax noo qabtan baan wax noo ah, waxayna arkaan baa ilka gooyaan. Asalaamu calaykum.
Cabdisalaan, arrinta Laascaanood baad mar dhaweyd soo hadal qaaday, waa maxay baaqa diraysa?
Arrinta Laascaanood waa run oo marxaladda kulba taagan in laga hadlaa wanaagsan. Arrinta Laascaanood wallaahi waxa weeyaan arrin aad gacmo shisheeye noo soo farageliyeen, laakiin waxba naga qaadi maayaan. Mar walba naga guurtasha iskale. Calanka tawxiidka uu ku qoran yahayna kii guuldaraysta maaba kii mar walba guuleysta. Halka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxda xukuumadda ee halkaa joogta ee guurtinimada iyo odatinimada halkaa ka hirgelisay ee nabadgelyada soo dabaashay, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan welibana si gaara marka saraakiisha soo halqaadan ugu mahadnaqaya taliyaha qaybta toddobaad, guutada toddobaad haysta ee Maxmed Cambaashe, oo ah nin aad iyo aad tacabkiisa inaanu khasaarin doonaya, bulshadiisana horumar la jecel ah, oo aan leeyahay waa nin hal adayga oo bulshadiisa horumar la jecel. Dadka waxaan leeyahay xumaanta wadee gacanta shisheeye iyo adduunka dadkooda horumarkooda siisanayana, war waxaan leeyahay ka daaya, nabadgelya naas la nugale ka daaya baan leeyahay. Waxaan anigu imika gobolka Hawd ahaan waxaan u jirnaa 60 kilomitir caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu maanta ay ka taliso. Baahiyo anagu aanan qabin oo annagana loo fulin baa loo fuliyay halkaa. Waan ku faraxsanahay welibana oo horumarkeedii oo 2007-dii marka maanta la eego halkii Laascaanood taagnayd markii Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, halka maanta ay taagantahay laba farqiyo aad u kala fog ay tahay. War calan buluug waxba kuma soo sido. Soomaali may kala tegin, Soomaali waa Soomaalinimo, laakiin waxa la kala duudayuun nin walba dantiisa yarid gooni u leexsaday. Wixii shanta Soomaaliya hadkoloday baaba'day, nin walba halkii Ilaahay ku beeray unbu wax ku yahay oodina ab ka dhow. Innaga Ilahay iskeen baday. Haddaad ku buluuga qaadato iyo haddaad ku kaloo cas qaadataba, innagaas horan oo dhila dhisheeda xuduudkaasaana iskeen mideeyey, walaale naga dhigay kaa ay Afrika ku kala joogto ee caalamka ku kala xero galay. Marka haddaad ku buluuga qaadatay, haddaad kastaba qaatay, Ilaahay baa iskaan baday. Horumarkaagana eeg, nabadgelyadaadana eeg. Waxaan leeyahay ummadda maantana shirkii waxaa bilaamayaa cuqaasha gobolka Sool. Cuqaasha waxaan leeyahay, oday wax lagu yaqaanay nabad ka talin ee balaa ka talin moogeyn. Horumadiina u tura oo shacabkiina u tura oo horumarkiina eega oo Somaliland waxaad ka tabanaysaan gogosha keena. Somaliland waxay ku caamaashay wadahadal iyo is afgarad. Mid kale waxaan halkan baaq uga diraya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ka tirsanaan gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadkaas oo dad cadhaysan yaan loo jawaabin. Wax kasta hadday ku hadlaan, qof kastooba afkaaga ilaasho. Waxba halka ayaan inaga naga kala gaadhin, hadday cuqaal tahay iyo hadday shicib tahay iyo haddii kaleba. Waxaan leeyahay ummadda ayaan loo jawaabin, hadday suldaan tahay iyo haddii kaleba. Ummad cadhaysan intay saldhigayso iyo haddii kaleba, cid u jawaabtay ayaa naga jirin. Innaga wanaag wixii naga gaadh ha ahaado. Marka Ilaahay ha waafajiyaan leeyahay khayrka, xaqana ha tuso. Xaquna isma qariya, isagaa iftiima, waana dirdilaaci doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa cuqaashaasoon leeyahay, war adeerayaal, ummadan horumarkeeda eega oo carruurtan horumarkeeda eega, oo qaaraan qaxayn baa jooga. Ummadda dhib ha horseedina. Lagamana yaabana marnaba inay Somaliland kala goodo, waa waxaa dhici karin. Waa baabacda tima ka eeg, ummadda qasa gelinaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Miraala iyo miisaan xaqiyo mudantiisala baas madiixayo.
Muujinaya nabad, muujinaya, muujinaya nabad. Isku meersano, meel wada jira, isku meersano, meel wada jira.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waa farsamadii Nimco Baashe iyo anigoo Maxamed Xabiiba oo dhammaantiiya dhegaystayaal idinku dhaafayna heesta gebagabada barnaamijka Xogogaal. Waa heesta Ma Rabtaa Aroos, eebba naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Yuusuf Cabdi iyo fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal ayaa codadkooda idinku soo gaadhsiinaya. Inta ka horeysana sidaas iyo nabadgelyo.
Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Inan yahay layla Rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Mise dantaydan kaa raacda raacda, mise dantaydan kaa raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh, raysii xaareed, aan raxaabane, ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh, raysii xaareed, aan raxaabane, ma rabtaa aroos?
Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa, ramadiyo raas wacan dege. Inayow rag iyo dumar labadii rafiiq noqon karaa, ramadiyo raas wacan dege. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabane, waan rabaa aroos. Dhirta rucub leh, raar cawskaga leh, aan raxaabane, waan rabaa aroos.
Ina yahay rucliyo orod ruuxii dantii u rooraya, meel kale kuma raagaye. Ina yahay rucliyo orod ruuxii dantii u rooraya, meel kale kuma raagaye. Anigoon ku riixayn riixayn, anigoon ku riixayn riixayn, kana iska reebay sidaad ku raalli tahay sheeg. Anigoon ku riixayn riixayn, anigoon ku riixayn riixayn, kana iska reebay sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh, raysii xaareed, aan raxaabane, ma rabtaa aroos? Dhulko roob leh, raysii xaareed, aan.
Raxaabane ma rabtaa aroos?
Ma ogtahay ridiyo waraan rubadii jacaylku hubsada riyo olol kuma raysatee. Ma ogtahay ridiyo waraan rubadii jacaylku hubsada riyo olol kuma raysatee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Anigoon ku reebayn reebayn, anigoon ku reebayn reebayn, kana iska riixayn kugu raacay guurkee. Dhirta rucub leh, raar cawskogol leh.